Hadaynu dib ugu noqono qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir looga arrimiyo, gaar ahaan howlka shirarka, waxa ay wararku sheegayaan in dadka ku dhintay ay ka mid yihiin guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Cabdilcasiis oo kale ah Sabaax iyo Mahad. Sidoo kale agaasimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa ka mid ah dadka qaraxaasi ku dhintay. Mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisowna waa ay ku dhaawacmeen.
Dhismaha iga dambeeya ee hadda aad aragtaan ee burburka ka muuqdo waa gobolka Banaadir, gaar ahaan hool la sheegay inuu shir ku socday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, sida la xaqiijiyey, dad ay ka mid yihiin ayaa ku dhaawacmay kadib markii qof la sheegay inuu ku rakibnaa waxyaabaha qarxa uu ku qarxay. Dadka la xaqiijiyey geeridooda waxaa ka mid ah gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, gudoomiyaha degmada Waaberi. Dabcan dhaawacyada inta badan waxaa loo qaaday isbitaalada, gaar ahaan isbitaalka Digfer, inkastoo laamaha amniga aysan shaacin khasaaraha iyo sababta ka dambeysay qarxaasi, laakiin dadka waxaa la maleynayaa ama ay baarayaan ciidamada sida uu ku soo galay qofka la sheegay inuu ku rakibnaa waxyaabaha qarxa. Wixii faahfaahin waxaad kala socon doontaan RTN TV.